Waxa uu ahaa dab ka bilowday hal dukaan oo ku yaalla suuqa weyn ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, balse musiibada uu dabkani sababay waxay noqotay mid muddo kooban ku gaadhay dhammaan qaybihii uu ka koobnaa suuqani, iyadoo habeenkii uu dabku bilowday ee 1dii bishan Abriil ay magaalada Hargeysa noqotay mid aan seexan, waayo musiibada ayaa hurdada u diiday shacab badan oo reer Hargeysa ah. Hoonka gaadiidka debdemiska ayaa noqday mid isdaba jooga, iyadoo marba marka ka sii dambaysa uu dabku ku sii faafay qaybaha uu ka koobnaa suuqani. Waxa uu ahaa suuqa ugu weyn caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland, waxaana uu ahaa halbowlaha dhaqaalaha caasimadda. Boqolaal ganacsataa ayaa hanti beelay, kumanaan danyara ayaa ku xoolo waayey, tijaar haysatay hanti malaayiin dollar ah ayaa ku caydhoobay halkani. Waxaa burburay dhammaan qaybihii uu ka koobnaa suuqani, gaar ahaanna suuqii hilibka, khudaarta, dharka, kabaha, bagaashka, suuqa agabka weelka, dahabka, dhismayaal, moolal iyo fooqaq dhaadheer ah ayaa suuqani ku dhex burburay, iyada oo markii ay debdemisku tahli kari waayeen in ay soo afjaraan dabka ay gurmad la soo gaadheen debdemiska kale ee gobollada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna soo diray qaar ka mid ah gaadiidkooda debdemiska, iyo shacabka magaalada Hargeysa, gaar ahaanna gaadiidleyda booyadaha biyaha iyo cagafcagafyada ayaa iyaguna qayb ka ahaa gurmadka musiibadan dabku keenay. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa ciidamada kala duwan ee Somaliland sida militariga iyo booliska oo iyaguna si weyn uga qayb qaadanayay sidii loo damin lahaa musiibadani dabka. Howlgal socday in ka badan 20 saacadood ayaa ugu dambayn lagu soo gebagabeeyey deminta dabkan, iyadoo laga hor tegay in dabku uu ku faafo qaybaha kale ee magaalada. Daawadayaal, hadda waxaan dhex taaganahay bartamaha suuqii weynaa ee Waaheen oo dabcan sidaad arkaysaanba gebi ahaantiiba burbura, islamarkaana dabkii halkan 2 habeen ka hor ka qarxay uu dhibaato aad u xooggan soo gaadhsiiyey. Runtii suuqani waxa uu ahaa suuqa ugu weyn Somaliland iyo guud ahaanba magaalada caasimadda Hargeysa oo ah magaalada ugu weyn iyaduna Somaliland. Halkani waxay ahayd suuqa ugu mashquulka badan Somaliland iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad arkaysaan dhismayaashan hadda burbursan ee weli qaacu ka sii baxaya wuxuu ahaa suuqii hilibka, iyo weliba halkaasoo kale bacadlayaashii ayaa ku yaallay ee lagu iibin jiray dharka iyo kabaha. Waxaana ahaa suuqa ugu weyn Somaliland. Dowladda Somaliland war hordhaca ay soo saartay waxay sheegtay in halkan ay ku baaba'day hanti lagu qiyaasay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana uu ahaa suuqa inta badan ay ka soo adeeg doontaan dadka ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkan waxaa ku burburay oo ku gubtay dabaqyo aad u dhaadheer oo ahaa kuwii ugu quruxda badnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana sidaad arkaysaanba maanta suuqu yahay gebi ahaanba mid aan cidi dhex socon oo baaba'ay oo intiisa badanba dadka loo diiday inay galaan. Sidoo kale ciidamo militariya iyo boolis isugu jira ayaa sugaya ammaanka goobahan oo la diidan yahay inay dadka shacabkii gudaha u galaan, maadaama halkan weli dabaqyada qaar ay kuwa hadba marka kasii dambaysa soo daadanaya oo gubanaya oo dhibaataa dadka gaadhsiin karaan. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda guud ahaantiiba, sida dowladdu ay sheegtay, suuqa la nadiifin doono, islamarkaana la wada qaadi doono oo dib loo habeyn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suuqani wuu dhismayaa sidiisii iyo si ka qurux badanna wuu dhismayaa. Qorshaha yimid iyo talada hadda kolley haab qaab qarana dee madaxweynaha u saaray, iyagaynu talada u badan u daba fadhiisanaynaa. Laakiin ka gola deegaan ahaan, ka dowlad hoose ahaan oo annaga shaqadayadii ah, halkan tala kaba dambaysa waa ka soo saaraynaa. Marka imika laga yimaado maalmaha soo socda ee aynu nadiifinayno, aynu ka saarayno wixii dambaska iyo burbura ee ka baxay halkan, suuqan waxaynu ka dhisi doonaa suuq weyn oo inagu wada filan. Qof waliba wuxuu diidanaa in dhakadiisa la dhiso, se laakiin intaasoo dabaq buu mustaqbalka noqon doonaa. Waxaan filayaa dad yaroo kooban baynu nahay marka loo eego dhismaha halkan ka kici karaa, marka loo eego moolasha waaweyn ee adduunyada dee amba gobollada, sida dadka qaar lasoo arkay inaynu haddii mool weyn oo qurux badan oo standard laga dhiso halkan, inuu dadka suuqa ku ganacsadaa oo dhan uu moolkaasi ka badan yahay. Masaaxaddii iyo maxaanku idhaahdaa iyo spacekiina waanu haysanaa.
Inkastoo aan sawir guud laga bixin karin wixii halkani ka dhacay, haddana waxaannu la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatadii ku xoolo beelay dhibaatada halkani ku habsatay, iyagoo nooga sheekeeyey sida uu saameeyey dabkan burburiyey suuqii ugu weynaa Somaliland.
Baa dhacday lama soo koobi karo. Weligay ma arag oo ma maqlin tan oo kale. Bacadlayaashii hore sabaan hore gubtay ka mid baanu ahayn, laakiin caqli markaa maan lahayn oo maan garanayn de gubashadan iyo sheekadan. Laakiin tanan maanta arkay waa ku cibro qaado.
Marka waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo xukuumadda oo maayirka la maqlo oo waddooyinka la banneeyo. Dhibaanan annagu isu geysanin may dhicin hooyo. Dhibta bulshadaa geysatay. Shaqaysta waa la yaqaanaa, laakiin waddo bannaysta waa la diiday.
Waxaana ka mid ahay uun ganacsatada maanta halkaa ku xoolo weyday. Markaa aad bay noo saamaysay. Markii hore waxay noogu bilaabantay guri keligay ka bilaabantay. Meeshuna meel loo soo maro may lahayn. Waddanku u wada xidhnaa. Dadka laftooda amaan soogeynba gurigan kugu xigaa markuu gubto maad adoo arkaysaa. Markaa hawsha saasay ku bilaabantay. Dee waxaana qadar bay ahayd, qadar Ilaahay ugu talagalay dadka bay ahayd. Markaa annagu maalkaygii waxba kamaanaa saaran, halkaasay ku wada burbureen. Dee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cawil khayr qaba naga siiyo.
Waxaan ku lahaa iminka halkan, waxaan ka lahaa saddex meheeradood oo maaragtay issoo eegaya. Markaa saddexdaa meheeradood wixii hoos yaallay iyo stoorka halkaa Sheekh Diriir ahaa, fooqaas Sheekh Diriir oo dhakadiisa ahaa, afartaasaa iga burburay mehelood oo stoorkii iyo saddex meheeradood oo maaragtay alaabiyii taallay. Markaa saddexaasaa iga burburay iyo stoorka, afartaa meheerood baa iga burburay.
Ganacsida, maxay tahay fariintaad hadda dadka u diraysaa amaba dowladdaada?
Fariinta waxaan dadka u dirayaa runtii horta dadku inta badan dee waddooyinka iyagaa xidhay oo maaragtay meesha si xun bay isu dhex taallay. Runtii waxaan filayaa dee dowladda ka gaabiso dee arrintaa dadka shicibka laisuma sii daaye. Waxay dee dowladdu inay arrinta ka shaqeyso dee ay hawsha horta dhaliisheeda waxaa iskale dowladda.
Dabku marka ugu horreysa waxa weeyaan si kastaba ha u dhacdee, waxa weeyaan waxa uu ka yimi cid la'aan, tacab la'aan, dadaal la'aan. Dowladduna waxa weeyaan waxay haysay wuxuu ahaa intaa yaree debdemiska. Shacbiguna waxba muu samaysan, waxna laguma talagelin, waanu layska jeeday. Markaa ma odhan karti dabkani markuu fidayey een dhex taagnaa, waan taagnaa ilaa markii uu gurigii ugu horreeyey ka bilowday. Waxaan sidhi dabka leexi, dhallinyaro badan baan soo geliyey, biyaanu samaynay, guryo badan baanu dabkiisnidhi ka leexiya, laakiin wuu naga tanbatay, wax la joojin karaya ma ahayn. Marka waxa weeyaan wax Ilaahay keenay, qadar Ilaahay keenay weeye. Wixii Ilaahay keenana waynu ku samraynaa, laakiin dhibaato fara badan baa reer Somaliland ama reer Hargeysa ku dhacday oon la soo koobi karahayn. Marka waxaan leeyahay, iyadoo markii horeba abaaro iyo busaarado iyo baahiyo fara badan laga cabanaayo, ayaa haddana wixii Somaliland dhex yaallay, Hargeysa markaynu eegno 50% ugu yaraan suuqan ayay ka soo baxaya, dhaqaaluhu dadka uga soo baxaya. Marka lama koobi karo meheradaa, lama koobi karo gubtay, dhowr kun oo meheradood baa gubtay. Marka waxaa dadku u baahan yahay qorshuu u baahan yahay, dadku nidaam buu u baahan yahay, nidaam iyo qorshe ballaadhan oo la dejiyo oo waxaan lagu habeeyo oo haddii Alla bidikada leeyahay dee hoos loogu daadego ayuu u baahan yahay. Intoo laysu yimaado in wax layska duubo oo dabeedna sacabkuun laysu garaaco uma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay waxqabad baa loo baahan yahay. Somaliland waxa weeyaan haddii maanta ay sidai wax u gaadheen, waxaan xasuustay 88-kii baan xasuustoo joogay.
Marka laga soo tago ganacsatada ku hanti beeshay suuqani, waxa iyaguna ay si weyn u saamaysay musiibadani boqolaal hooyooyin iyo aabbayaal danyar ah, kuwaasi oo si maalinlaa halkan uga shaqaysan jiray, islamar ahaantana nolol maalmeedkooda ka soo raadsan jiray. Balse maanta suuqii weynaa ee Waaheen waxa uu noqday mid cidlaa oo burburay, islamar ahaantana ay ku soo hadheen dhismayaal gubta iyo qiiqa oo weli soconaya. Ka hor intii aanu gubanin suuqani, waxa uu ahaa suuqa ugu mashquulka badan magaalada Hargeysa, iyadoo halkan ay ku yaaleen dhismayaasha ugu quruxda badan caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo qayb ka ahaa horumarka ay Hargeysa ku tallaabsanaysay 30kii sanno ee lasoo dhaafay. Balse maanta ciid iyo dambas ayaa ka soo hadhay suuqii Waaheen. Daawadayaal, hadda waxaan gudaha ugu jiraa suuqii qaybta hilibka ee Waaheen oo ah suuqyada gubta ee dhibaatada aadka ugu xooggan ay soo gaadhay. Dibadda markaad ka taagan tahay suuqan waxaad arkaysaa qiica iyo weliba gubnoodka iyo sida uu dumay suuqani iyo dhibaatada soo gaadhay. Suuqani waxa uu ka mid ahaa suuqyadii ugu mashquulka badnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabcan maanta waad arkaysaan dhammaantii suuqani cidima dhex taagna, waanu burburay. Dhibaato aad u xooggan ayaanu soo gaadhsiiyey dabkii halkan ka kacay 2 habeen ka hor. Welina suuqani waa mid marba markasta mise qayb qayb ayuu Soo daadanaya oo dabka ayaa burburinaya suuqa, waxaanaad arkaysaa inaanay cidi dhex taagnayn. Dabcan suuqani waxa waa suuqa ugu mashquulka badan ee halkan ay ku shaqaysan jireen hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dadka ganacsada ee hilibka ka shaqeeya, oo ah suuqii ugu weynaa dhanka hilibka ee Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ee magaalada caasimadda Hargeysa. Dabcan haddii aan halkan eegno, waxa yaalla talaagadihii hilibka oo aanay cidi imika taagnayn. Miisaskani waxay ahaayeen miisaskii lasoo dhigi jiray hilibka noocyadiisa kala duwan, geela, adhiga iyo weliba lo'da. Hase ahaatee sida muuqanaysa maanta cidima dhex taagna, waxaana uu ahaa suuq aad u mashquul badan oo dadka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ay ka adeegtaan oo ay kasoo adeeg doonan jireen. Balse gebi ahaanba suuqan oo ahaa suuqii sida quutul daruuriga maalinlaha ah ay dadku kasoo adeeg doonan jireen, maanta iyo shalay iyo daraadba waxa uu ahaa mid xidhan oo aan shaqaynahayn, islamarkaana ay dumisay dhibaatadii dabkii halkan ka kacay oo inta badanba suuqa qiimihiisa kala duwan u noqday wax burburay oo ciidda dhulka la simay. Geesta kale, madaxda dowladaha caalamka iyo kuwa jaarka ah ayaa iyaguna warar isku mid ah ka soo saaray musiibada ku habsatay shacabka Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo mas'uuliyiin kale oo waddamada deriska iyo caalamka ah ayaa dhammaantood waxa ay soo direen farriimo isku mid ah, kuwaasi oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dhibaatada ku habsatay shacabka Somaliland, iyagoo ballan qaaday in ay garab istaag u fidin doonaan dadka reer Somaliland ee halkan ku xoola beelay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isla maantaba suuqyada kale ee magaalada Hargeysa laga dareemayaa dhibaatada uu dabkani geystay, iyadoo wax kasta oo nolosha dadka muhiim u ahaa uu qiimahoodu sare u kacay. Sidoo kale waxaa gabaabsi noqotay khudaartii iyo alaabihii kale ee sida maalinlaha ah ay u isticmaali jireen shacabka Hargeysa, maadaama uu gubtay suuqii ugu weynaa ee wax kasta laga soo iibsan jiray. Waxaana muuqata in saamaynta uu ka tegay dabkani aanay ahayn mid si fudud looga soo kaban karo, balse mar kasta oo aad la sheekaysato ganacsatadii xoola beeshay, waxay kuu sheegayaan in waxa ku dhacay ay ahaayeen qadar Alle oo cid baajin kartaa aanay jirin.